Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Geeridu waa xaq. Allehen weyne subxaana wa tacaala kor ahaaye, waxaan uga baryahayaa inuu u naxariisto nafti hure halgame Cali Shucaac Cabdilla Fiixiye. Aamiin. Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed, gaar ahaan qaraabadii iyo ehelkii marxuumkaas, waxaan idin leeyahay waa inaad samir jamiil aad samirtaan, sababtoo ah geeridu waa xaq, waa la wada dhiman, waa un la kala horreeyaa. Soomaali oo dhan, gaar ahaan qaraabadiisii oon anigu ka mid ahayba, waxaa inala gudboon, mar labaad baan ku soo celinayaa, samir jamiil. Intaa kadib, walaalayaal, halgamaa naftii hure Cali Shucaac, isaga iyo inta la midka ah waxay u taagnaayeen, iyaga oo waxay u taagnaayeen ummadda Soomaaliyeed inay ka dulqaadaan reeryada gumaysiga madoowa Etoobiya. Marka walaalayaal, waxaan idinku baraarujinayaa Cali Shucaac iyo saaxiibbadiisii soo halgamee kale ee ay horay u shahiiday, ama iyagoo dagaal ku jiraan ha u shahiidaane, ama iyadoo halgan ku jira muddo dheer intay soo halgamayeen toodii ha u timaadee, weli ummaddaasi waxay ku jirtaa gumaysigii bay ku jirtaa. Soomaalida inteedii kalena si dadban ayuu gumaysiga madoobe ee Etoobiya u damcay. Marka waa inaad, walaalayaal, la socotaan. Haddaan intaa ka gudbo, waxaa jirtaa, walaalayaal, af Soomaaliga, luuqadeenna Soomaaligii waa aad bay xisaab bay ku socotaa. Waxaa jira hal eray ayaa xarfo kooban ayaa macno kale u samaynaya. Tusaale ahaan, waxaan u soo qaadanayaa shayga la yidhahda samirka. Samir, samir waa eray miisaankiisa leh oo aad u qiimo badan. Marka ereygaa samirka ah ayaa xarfo kooban ayaa macno kale u yeelahaya. Kaba soo qaad ka, ka, ku, u, macnaa saddexdaas eray ee labalabada ah ayaa eraygii ahaa samir macno badan u samaynaya. Kaba soo qaad ku samir, macnay ay u taagan tahay. Ereygu samir buu ahaa, ku samir, ka samir, u samir. Waxaan ereygan u soo qaatay nafti hure halgamaa Cali Shucaac wuxuu naftiisii iyo maalkiisii iyo wakhtigiisii sidii loogu talagalay u soo huray ummaddiisii. Marka ereygan samirka ah marka ayaa waxaan u soo qaadanayaa, wuxuu huray naftiisii, maalkiisii iyo wakhtigiisii. Aragtiduu qabay iyo aragtidu xornimo doonu aaminsanaaba waxay ahayd su-aasha gumaysiga inuu ummadda gumaysigii ka saaro. Marka saddexdaasaa ugu qiimo badan adduunyada, saddexdiisii buu u soo huray. Marka maalkii, wakhtigii iyo naftiisii mid qoomamaynaya ma uusan ahayn. Wuu ka samirsanaa, ka samir weeyaan, wuu ka samirsanaa oo mid sifaha ale buu ahaa. Wuxuu ahaa ereyga ah ku samir. Allah weyne subxaana wa tacaala wuxuu inagu waajibay salaado, waanu cibaadaysanaa, aroorba salaad baanu kacnaa. Salaadaasi innakay faa'iide inoo tahay, soo maa? Oo akhara ayaynu ku liibaanaynaa. Subax walba waynu kacaynaa, salaadii baynu weysaysanaynaa, waynu kacaynaa, soo maa?
Marka cibaadada waa inaad ku samirtaa, marka ood u leedahay resist, aad ku samirtaa. Wuu ku samirhaye, u samir. Waxaa loo samrayaa, waxaa jirta wax la yidhaahdo, haddaan tusaale ahaan soo qaato ummadda Soomaali Galbeed, Soomaalida Ogaadeenya, oo uu halgamaagani ka mid ahaa WSLF, aragtida fog iyo dastuurka ummadda Soomaaliyeed waxay ahayd in shantii Soomaali weyn la helay ahayd. Marka maadaama Soomaali Galbeed, Soomaalida Ogaadeenya, gacanta gumaysiga madow Etoobiya ku jirtay, jabhaddii dhaqdhaqaaqaysay WSLF uu ka mid ahaa, markii dambena halgankii uu isku beddelay Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya, waxa culayska halgankii saaray walaalaheen Soomaaliyeed bay ahaayeen, ya oo Jabuuti ka soo dhiibayey, oo Muqdisho ka soo dhiibayey, oo Hargeysa ka soo dhiibayey, oo xilligii mandate-ka madaxtinimada oo tusaale ahaan waxaan soo qaadanaya Farmaajo naftoodhorayaashii intii lasoo afduubaa gumaysi madooba Etoobiya, TPLF Etoobiya loo soo dhiibayey. Ya marka dhibaatada kaaga imanaysa walaalaha waa inaad u samirtaa. Marka halganka wuu ku soo samray, wuu ka soo samray wixii isaga soo gaadhay, wuu u samray walaalihiis. Saasaa marka la inaga doonaya. Qodobka kale aan raacinaya waxay tahay marka, walaalayaal, Soomaalidu waxay dabeecad u leedahay waxa la yidhaahdo, waxaa la yidhi, haddaad cay dooni guurso, haddaad ammaan doonina dhimo. Waa laba cajiib ah. Markii reer dhismayo ee la guursanayo, reerkaas wuxuu u baahan yahay in la caawiyo, la kalkaaliyo, in la ammaano, in lala shaqeeyo. Way caayayaan marka, way aflagaadeyn, dhibaataa loo jeesanaya. Markuu dhintana waa la ammaanayaa. Hadalkan wuxuu xidhiidh marka la leeyahay, walaalayaal, ummaddeenna kuwa aragtida saliimka leh ee xornimo doonka ah ee uu halgamaaga naftuhurahaas uu kow ka yahay iyo saaxiibbadiisii la midka ahayd, waxaa lagama maarmaana intay nool yihiin in la garab istaago oo aragtidooda saliimka ah la qaato. Maanta markaan dib u eego baraha bulshada, taariikhdiisii iyo codadkiisii iyo baraarujintiisii baa ka buuxa social media. Markaad page kasta aad furtidba waxaad ku arkaysaa taariikhdiisii, halgankiisii, hadalladiisii, murtidiisii, halkudhiggiisii baad ka arkaysaa. Yaa marka Soomaali marka waxaan murtidaa u soo qaataa waxay tahay kuwa la midka ah ee xilliga nool, Soomaalida culayska haysta aad aragtaan, Soomaali Galbeed, Soomaalida Ogaadeeyana culayskii uu weli sida u haysto, waxaa lagama maarmaana inta nool inaad garab istaagtaan. Aniga oo isaga tusaale ahaan anoo ka faa'iidaysanaya fursadda leeyahay, halyeygaasi wuu hoyday, yaa wuu soo halgamay, taariikh dheer buu soo maray. 1948 ilaa iyo 2026 buu noolaa. Intaana wuu soo liibaanay, wuxuu soo liibaanay, waxaa ka makhraati kacaya oo Soomaali weyn baa ka makhraati kacaysa. Marka waxaan leeyahay, marka aan ummadda Soomaaliyeed leeyahay, yaa intii xornimo doonkiina ama qof shaksigiina aragtida dheer la garab istaaga. Walaalayaal, waxaa jirta taariikhdu way isqoraysaa. Waxyaabo badan in la xusuusta waa lagama maarmaan. Waxaan arkahayey aragtiyo iyo qoraallo loogu soo tacsiyeynahayo, codod kala duwan oo gudihii iyo dibadahaba ka dhacahaya, shaqooyin, ajandayaal aaskiisa ka hadlahaya, dhammaan wixii option ahee positive ah.
Waan soo dhowaynaynaa, laakiin waxaan rabnaa inaan isxusuusinno. Waxaan xusuustaa 2018 khayaanadii gumaysigu uu khayaanay, wadahadalkii aan waxba ka jirin ee Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya, xilli uu mujaahidkaas, marxuumkaas, Allah u naxariistee, xilligu noolaa uu ka hadlahayey. Waxaan filayaa nidaamkii beddelay hankii u qabay wuu ka hoos dhacay. Xilligaa iyadaana culays baa la saaray, dhibaataa loo geystay. Arrinta noocaasa marka waa taariikh, way qoran tahay. Marka xilligan xaadirka ah marka la joojiyaana bannaan, la jiifiyaana bannaan ma aha. Nidaamkii noocaa ahaa wuxuu gudaha Ogaadeenya ka dhex sameeyey, gudaha Soomaali Galbeed, unugyo u adeegay gumaysiga. Marka waxaan dhihi karaa marxuumkan halyeeygan naftii hurahan shahiiday xaq ooma ay laha dadka qaarkiis inay ka hadlaan. Haddaan intaa ka gudbo, walaalayaal, taariikhdu waxay qoraysaa dhacdooyinka. Waxaan ka wadaa, waxaa jira wax la yidhaahdo halku dhegyo dhahahaya haliyey ma jiro. Waxaan ka wadaa haliyey ma jiro. Markaan leenahay haliyey ma jiro, haddana waxaa la dhahayaa haliyey wuu jiraa. Macna dooda waxaa imanaysa haliyey yaa la yidhaahdaa haliyey weeye. Macnaha haliyey waxa weeyaan markii aad guusha uu gaadho, kaba soo qaad hogaamiye gobonnimo doon ama naftood horayaal gobonnimo doona, markay isku taagaan halgan, markay guusha gaadhaan, waa haliyeeyaal. Dhanka kale marka waa yahay, intii halganka lagu jiro haddii uu shahiido, waxay tahay marka haliyey ma jiro. Haliyey ma jiro, haddii uu shahiiday waa haliyey. Waxaan tusaale ka soo qaadanaynaa kuwa nool maanta ayaynaan ku tilmaami karin inay haliyeeyin yihiin, sababtaa waxay noqon doonaan lama garanayo. Laakiin Mujaahid Cali Shucaac, Allah u naxariistee, haliyey buu ahaa. Muxuu ku yahay? Taariikhdiisa isagoo waxba iska bedelin yuu sidii ku dhintay. Halyeynimadaasaan marka u qaraynaa, laakiin ummaddiisii weli gumaysigii bay ku jirtaa. Kuwa la midka ah ee u shahiidayna halyeeyaal bay ahaayeen, laakiin kuwa nool maanta ee leh aragti gumaysi, Etoobiya xisbi ah baan nahay, ma kuwaas kuma tilmaamayna halyeeyiin. Qowlkooduna calaamatu su'aal baa la gelinayaa. Walaalayaal, ummaddan Soomaali Galbeed, Soomaalida Ogaadeenya, weli gumaysi bay ku jirtaa. Maadaama ay gumaysi ku jirto, waxay u baahan tahay xornimo doon. Waxaan leeyahay marka aniga Cali Shucaac, Allaha u naxariistee, waxaan ka xusuustaa anoo yar xilligii dhaqdhaqaaqa gobonnimo doonka wuxuu soo bilowday WSLF xilligeedii, annagoo arday ah, 1976da dabayaaqadeedii. Xilligii waddanka gacanta lagu dhigayna 77dii bay ahayd. Muddadii waddanka la haystay ee la qabsadayna 7 bilood bay ahayd. Laakiin 1976dii bilowgeedii xabad dhacdo oon maqlo waxaa hogaaminaya Cali Shucaac buu ah, waan xusuustaa. Ta kale, waxaan ka baxnay magaaladii aan ku nooleen, meel Qolqolow la yidhaahda, marka isagoo waajib ciidan soo fuliyey. Waxaan ahaa ardaydii yaryaraa ee liiska magacyaha qoraysay baan ahaa. Meesha waxaan leeyahay marka laga soo bilaabo xilliga ilaa iyo eegga ya wuxuu ahaa ahliyey, waan u qiraynaa. Ummadda Soomaalida saasay ugu qiraysaa. Walaalayaal, waxaan arkahayey baraha bulshada iyadoo lasoo dhigay in loo tacsiyeynahayo, laguna qaban doono waddamada dibadda meelo ka mida sida Maraykanka oo kale. Aragtida noocaasa na waan soo dhoweynayaa. Waxaan leeyahay marka dhammaan ehelkii, qaraabadii, ummadda Soomaaliya meel kastoo joogto waan uga tacsiyeynayaa.
Geeridaas xaqa ah ee ku timid nafti hure halgamaa Cali Shucaac Cabdilla Fiixiye. Waanuu Dhagax Madooba isu soo noqda wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.